Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, 9-ka bisha afaraad sanadka 2025. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya dhinacaasi Maraykanka waxay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ugu dambeyn uu ku dhawaaqay inuu dib u dhigayo canshuurtii tariifada ahayd ee uu ku soo rogay inta badan waddamada caalamka, oo xataa ay ku jiraan waddamada uu leeyahay saaxiibka dhow. Canshuurtani oo ahayd mid waali ah, meelaha qaar ayay aad waxa uga cawday inta badan waddamada caalamka, qaarkoodna waxay go'aansadeen in ay falcelin ka sameeyaan. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay maanta waxa uu qaatay go'aan ku saabsan in 90 maalmood ugu yaraan dib loo dhigo canshuurta tariifada ah ee lagu soo rogay badeecooyinka waddankaasi Maraykanka soo gelaya ee ka imaanaya qaar ka mida waddamada caalamka. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii inta badan suuqyada caalamka uu ku yimid hoos u dhac dhaqaale oo aada u weyn, iyadoo balaayiin dollar ay dhumiyeen suuqyada saamiyada ee waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale intana waxaa balaayiin dollar dhumiyey qaar ka mida shirkadaha waaweyn ee caalamka oo kuwa Maraykanka ay ugu weyn yihiin, iyadoo laleeyahay shanta nin ee caalamka ugu xoolaha badan ama ugu lacagta badan waxa ay dhumiyeen lacag ka badan 200 oo milyan oo dollar, taasoo keentay in madaxweyne Trump geesaha looga dhago. Warar soo baxay maanta ayaa waxay sheegayaan cidda ugu weyn ay ku dhegtay inay ahayd la taliyihiisa dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga, islamarkaana ninka uu u dhiibay xafiiska dib u hagaajinta xafiisyada waddankaasi Maraykanka, milyuneerka reer Maraykan, ninka lagu magacaabo Elon Musk. Elon waxaa la leeyahay hoosudhac dhaqaale ayaa ku imaaday, waxa uuna kamid yahay ragga ugu lacagta badan caalamka, waxa uuna kamid yahay shanta nin ee waayay wax ka badan 200 oo bilyan oo dollar maalmihii ugu dambeeyey. Arrintaasi oo keentay xataa Elon Musk oo ka tirsan dowladda madaxweyne Trump iyo wasiirka dhinaca kaydka ama khasaanada ee waddankaasi Maraykanka in ay aflagaado iyo ereyo kulkulul ay hawada isu mariyaan, iyadoo mid walba midka kale inta uu ku tilmaamay fashil, halka ninka lagu magacaabo Elon Musk uu ku tilmaamay wasiirkaasi inuu yahay mid doqona. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii wasiirka dhinaca kaydka ama lacagta ee waddankaasi Maraykanka uu sheegay in shirkadda lagu magacaabo Tesla ee uu leeyahay milyuneerka reer Maraykan aysan waxba soo kordhinin, islamarkaana aysan ahayn shirkad soo saarta dhinaca baabuurta, laakiin ay tahay oo keliya shirkad isku keekeenta isku xirxirka dhinaca baabuurta, sidaa daraaddeed aan lagu tilmaami karin shirkad, ayuu yidhi. Hadalkaasi ninka lagu magacaabo Elon Musk waxa uu arkay weerar lagu soo qaaday, asagana si adag ayuu uga jawaabay, oo waxa uu sheegay in wasiirka uu yahay nin doqona, islamarkaana aanan aqoonin qiimaha ay ku fadhisa shirkadaasi Tesla, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee baabuurta soo saara caalamka, sida Elon Musk uu ku faanay. Arrintaani sidoo kale inta waxaa ka qayliyey inta badan milyuneerada waddankaasi Maraykanka, waxayna sheegeen haddii aan laga laabanin islamarkaana aan wadahadal lala gelin wadamada caalamka in dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka uu burbur ku imaan doono, fadhiidnimo dhinaca dhaqaalahana ay imaan doonto, sidoo kalentana dhaqaala burbur uu imaan doono, iyadoo America iyo dollarkeedaba meel dheer laga raadin doono. Inkasta oo Trump marka hore uu is adkeeyey, islamarkaana uu sheegay inay lacaga balaayiin dollar ay usoo laaban doonto waddankaasi Maraykanka, haddana sida muuqata cadaadiska ay saareen ganacsatada waddankaasi Maraykanka, milyuneerada iyo bangiyada waddankaasi ay leeyihiin oo maalmihii ugu dambeeyey dhuminayay lacaga malaayiin dollar ah, waxay u muuqataa inay mirodhal noqotay, ugu dambeynna ay keentay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu go'aansado in arrintii dhinaca tariifada ee canshuurta ee waddankaasi uu kusoo rogay qaar ka mida wadamada caalamka uu dib uga laabto. Waxa uu sheegay ilaa 90 maalmood inay dib uga laabanayaan canshuuraha ay kusoo rogeen qaar ka mida wadamada caalamka, islamarkaana meesha ugu sarreysa ay gaarsiin doonaan 10%, iyadoo markii hore inta wadamada qaar uu gaarsiiyey 34%, meelaha qaar ee reer Yuruba inuu gaarsiiyey 25%. Haddaba waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka challenge-yada ugu weyn waxa uu kala kulmayaa waddankaasi Jaynaha. Madaxweyne Trump maanta waxa uu sheegay in uu dib u dhigay muddo 90 maalmood ah tariifada ama canshuurta uu kusoo rogay badeecooyinka ka imaanaya adduunyada inteeda kale inta ay imaanaya waddankaasi Maraykanka, marka laga reebo badeecada ka imaanaysa waddankaasi Jaynaha.
oo marka hore uu kusoo rogay 34%, kabacdina 84%, kabacdina 104%, iyadoo markii ugu dambeysay maanta uu sheegay inay kusoo rogeen 125%, oo uu sheegay in ay dhaqangeli doonto isla maanta, isagoo sheegay arrintaasi inay uga argoonsanayaan tallaabada ay qaadeen waddankaasi Jaynaha ee maanta hirgashay, taasoo ah inay kusoo rogeen ayagana canshuur lamida midda uu kusoo rogay waddankaasi Maraykanka oo dhan 84%. Jayniska waxay sheegeen in ay yaqaanaan sida ay u difaacdaan ganacsigooda iyo masaalixdooda dhinaca ganacsiga iyo maaliyadda, sidaa daraaddeed aysan u daba fadhiisan doonin ganacsiga adduunka inay marti uga noqdaan waddankaasi Maraykanka, oo haddii uu xanuujiyo ayagana ay xanuujin doonaan, cidda dhaqaala burburka ugu tirada badan uu ka imaan doonana ay ayaga yihiin, maadaama badeecooyinkooda ay qaali kusoo galaan waddankaasi Jaynaha, Shiinayskana uu awood u leeyahay in badeecadiisa uu deeqsiin kara muwaadiniintiisa, laakiin Maraykanka arrintaasi uusan awood u lahayn. Madaxweyne Trump waxaa laleeyahay tallaabada uu qaaday waddankaasi Jaynaha aad ayuu uga carooday, waxa uuna sheegay in cidda ka shallayn doonta ee ayaga noqon doonaan, halka Shiinayska ay sheegeen cidda shallayn doonta inay noqon doonaan waddankaasi Maraykanka. Wasiirka dhinaca lacagta ee waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay cid walba oo wadahadal la gelaysa in ay wadahadal la geli doonaan, ayna ka khafiifin doonaan canshuuraha ay kusoo rogeen. Waxa uu yidhi ilaa hadda 70 waddan ayaa nala soo xiriiray, oo ay ugu horeeyaan wadamada Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo waddankaasi Filibiin, isagoo sheegay 70kaasi waddan inay la fadhiisan doonaan maalmaha soo socda, ayna ka khafiifin doonaan canshuurta ay kusoo rogeen. Laakiin waxa uu weerar dhinaca afka ku qaaday waddankaasi Jaynaha oo uu sheegay inay argoosi muujiyeen ayna ka shallaayi doonaan. Maanta xilli hore ayay ahayd markii Maraykanka ay ku goodiyeen in suuqa saamiyada ee ku yaalla waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaano Wall Streetka ay ka saari doonaan shirkadaha saamiyada ee waddankaasi Jaynaha haddii ay kusii adkaystaan kordhinta dhinaca canshuuraha. Sidoo kale intana waxa ay sheegeen inay dagaal dhinaca ganacsiga la geli doonaan waddankaasi Jaynaha, iyadoo adduunyada hadda ay hadal hayso dagaalka dhinaca ganacsiga ee ay gelayaan ama ay u xeedxeedanayaan labada dhaqaale ee ugu xooga badan adduunyada oo kala wadamada Maraykanka iyo Jaynaha. Haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, iyadoo 2 maalmood uun ay naga xigaan wadahadallada la filaya inay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo qolo walba ay ku adkaysanaysa aragtideeda, oo Maraykanka ay leeyihiin wadahadalladani waxay noqon doonaan kuwo toosa, halka Iiraaniyiinta ay leeyihiin wadahadalladani waxay noqon doonaan kuwo aan toos ahayn, ayaa maanta Maraykanka waxa uu soo saaray inuu cunaqabatayn saaray waddankaasi Iiraan, shirkadihiisa qaar ka mida iyo shirkadaha kalenta ee caalamka ee la macaamila. Arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay daandaansi hor leh oo ay sameynayaan waddankaasi Maraykanka, iyadoo laba filaya 2 maalmood gudahood in ay wadahadal uu ka bilowdo magaalada Masqad ee saldanada Cumaan ee xuduudka la leh waddankaasi Iiraan. Dhinacaas iyo waddankaasi Yemen haddii aan aadno, Xuutiyiinta maanta waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaaradda nooca dagaalka ah oo drones ah, taasoo sheegeen inay kusoo rideen gantaal lagu sameeyey waddankaasi Yemen. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la arkayay iyada oo kala dhacaysa islamarkaana burburaysa hawada meel ka mida waddankaasi Yemen. Dhanka kale inta Maraykanku waxay sheegeen maanta cid walba oo caawinaysa kooxda Xuutiyiinta inay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan, islamarkaana ay si adag ula macaamili doonaan kooxaha caawinaadda u geysta kooxdaasi Xuutiyiinta oo ay ku tilmaameen inay yihiin koox argagixis ah. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.